Guud ahaanba miidiyaha uu ka mid yahay telefishinka Universal oo hadiyo badan hadiyo goor warar badan oo dee aan caalamiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel walba ku saabsan aanu ka daawano muuqaalkiisa.
Kadib mahadnaqa maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiyi uu soo jeediyey telefishinka caalamiga ah Universal, waxa uu warbixin naga siiyey dhinacyo badan, waxaana uu ka warramay degmada Sheekh oo ahayd dhanka waxbarashada ah meeshii u horreysay ee laga dhiso iskuul xilligii Ingiriisku xukumayey Somaliland, oo maanta ayuu yidhi siyaasiyiinta magaca af Soomaaliga ku hadashaa intooda badan ay ku faanaan waxbarashadii Sheekh ay ku qaateen.
Waxbarashada oo markaa loo haystay in layla gaalaynayo, bulshadii ugu horreysay ee ogolaatay halkan Sheekh ay ka dhalatay. Saasaa ayay ku suurta gashay in dugsigii dhexe ugu horreeyey waddanka laga sameeyey halkan 1945-kii. Dugsigaasi waa ka maanta aan odhan karo iyo 40-kii sannadood ama 50-kii sannadoodna soo dhaafayba dadkii ka soo baxay waa dadka maanta ay Soomaaliyaba guud ahaan ama Somalilandba magaca kale lagu xisaabtamo. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu saynisyahan yahay iyo hadduu aqoon-yahan kale yahayba, inta lagu xisaabtamay ilaa maanta la yaqaanaa waa in halkan kasoo wada baxday. Madaxweyneyaal baa kamid ahaa rag soo maray, Maxamed Ibraahim Cigaal baa kamid ahaa, Cabdiraxmaan Tuur baa kamid ahaa, waxaa isaguna kamid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo aabihii waxbarashadaba ahaa iyo wixii lamid ah. Halkan laba dugsi oo important baa labaduba ku yaala, oo labaduba ay yihiin qaar waddanka oo dhan, Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba looga yimaado oo ardaydeeda wada mideeya. Kaas waa iskuulka SOS la yidhaahdo oo Jarmalku uu gacanta ku hayo, waana secondary school. Imtixaankana waxaa usoo galaa ardayda ku nool Somaliland marka ugu horeysa iyo qeyb kamida ardayda koonfur ku nool ee Soomaaliyada kale ka timaada. Halkanna waxaa isaguna halkii dugsiga dhexe markii hore ahaan jirayna ku yaala oo iminka laga dhisay iskuul 5-tii sannadoodii ugu dambeysay soconayay oo ah xanaanada xoolaha.
Waxaa kale uu maayarka Sheekh uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2010-ka.
Way noo qabsoontay oo ay qabatay hay-adda lagu nala fulisay World Banka iyo ay isugu tageen iyo hay-adda la yidhahdo DRC. Kuwaas way noo qabsoomeen. Waxaa laga qabanayay badidooda tuulooyinka, oo tuulooyinka dadka community tuulooyinka degan baan u qaybinay, kuwaasaa loo fuliyey. Qolo walibana wixii choicekooda ahayd bay ka dhigteen. Hadday iskuul u baahnayn iskuulkii bay ka dhigteen oo loo sameeyey, hadday meel caafimaad u baahnayn meel caafimaad bay ka dhigteen oo loo sameeyey iyo wixii lamid ah. Adigu adeega bulshada ayay u badnaayeen waxaa lagu salaynayay mashaariicdu.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhinaca abaaraha jira oo uu sheegay in ay fariimo u direen dowladda Somaliland iyo hay-adahaba. Ugu dambayna waxa uu ka hadlay maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye buurta ama dowga Sheekh oo ah waddo halboolo u ah Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda, xilliyada roobabku da-aana ay dhagaxaantu soo daataan.
Teedu way jirtaa runtii, khaasatan xilliga roobka. Sida adiguba u sheegayso, dhagxaan badan baa soo daadata. Dhagxaantaasu khatar waxay ku tahay dee dadka iyo gaadiidka meesha maraya iyo xoolahaba. Marmarka qaarkood way xidhaa buurta oo saacaday buurta xidhnaataa, maxaa yeelay qaadistoodaas waxay u baahan tahay imkaaniyaad waaweyn in cagaf ama laga riixo ama xoog badan oo fara badan la geliyo. Taasu waa mid jirta oo beryahan dambeba ilaa 5-tii sannadood ugu dambeysay ma jirtay. Imika waa wasaaradda howlaha guud oo ay khusayso ilaalinta iyo dibudhiska wadooyinkuba waanu gaadhsiinay hawsha buurta Sheekh.
Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV, Berbera.